Nabadda iyo midnimada gobolada Jubbooyinka ayaa soo bandhigay gaboodfalyo ka dhan ah xuquuqul insaanka oo ay sheegeen in laga geystay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Sida faahinta warkan ee magaalada Muqdisho inooga soo direyso Nimca Maxamed Bashiir oo Somali Channel Muqdisho uga soo waranta.
Golaha Nabadda iyo Midnimada Gobolada Jubbooyinka ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen xiisadaha siyaasadeed ee gobolada Jubbooyinka oo ay sheegeen in xalka gaaridooda ay ka gaabisay dowladda federaalku. Waxaana kulankan oo laga soo saaray warmurtiyeed lagu qeexay tacadiyo iyo gaboodfalyo la sheegay in lagula kacay shacabka ku nool gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan magaalada Kismaayo, ay siyaasiyiintani ku dhaliileen madaxda dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka inay ka gaabiyeen wax ka qabashada gaboodfallada ka dhanka xuquuqul aadanaha, kuwaas oo ay sheegeen in magaalada Kismaayo ay ka geysteen ciidamada maamulka uu hogaamiye Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ay siyaasiyiintani u arkaan in dhankiisa uu ka burburay heshiiskii xalinta xiisadaha Jubbooyinka ee Addis Ababa. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo waxgaradkii kulanka ka qayb galay oo sharaxaya waxyaabaha ay ku dhaliilayaan dowladda federaalka iyo maamulka ka arrimiya Jubbooyinka iyo nooca gaboodfallada ay sheegeen in ay ka dhaceen magaalada Kismaayo.
Waxaan ka xunnahay inaan halkan ka sheegno in wakhtigan ay magaalada Kismaayo tahay meesha ugu ammaan xun dalka Soomaaliya. Cid kastaaba ha xukuntee, meesha ugu ammaan xun dalka Soomaaliya inay magaalada Kismaayo tahay. Waxaa halkaas si joogtaa uga dhaca gaboodfallo dhinaca xuquuqda aadanaha. Waxaa muddada ay kooxda Raaskambooni magaalada gacanta ugu jirtay, laga soo bilaabo 26-kii bishii shanaad 2013-kii ilaa wakhtigan ka dhacay gaboodfallo isugu jira dil 146 qof, dhaawac 47. Qofka ciidanka ah oo yaqaana dagaalka iyo saamaynta siduu ugu yeesho cidda dirirtay wuxuu garan karaa marka la yidhaahdo dilku waa 146, dhaawacuna waa 47, in halkaas dad aan dirirayn oo aan dagaalamayn oo aan hubaysnayn lagu laynayo, sababtoo haddii dadku dirirahayaan dhaawacaa badan lahaa. Kufsi 49 haweena, boob hantiyeed oo gaaraya 1,175,000 weeye oo dollarka Maraykanka ah. Sidaas darteed waxaan ku baaqaynaa si loo joojiyo gaboodfallada ka socda magaalada Kismaayo, loona baaro, cadaaladana loo horkeeno cidda mas-uulka ka ahayd kuwa dhacay ee kor ku xusan, in dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamku ay si dhaqsale halkaas ugu diraan guddi wada jir ah oo ay ka mid yihiin ururada xuquuqda aadanaha oo soo baara gaboodfallada dhacay.
Dowladda Soomaaliya ayaa mas-uul ka ah bulshada Soomaaliyeed meel kasta ee ay kaga dhaqan tahay dalka. Sidaa daraaddeed mas-uuliyadda Kismaayo iyo Jubbooyinka dowladda Soomaaliya ayay saaran tahay. Waxaa la yaab leh dowladda Soomaaliya inay ka tacsiyeyso oo ay ka hadasho, ay tiraahdo nabadgelyaanu ka qayb qaadanayna in laga abuuro Crimea, Russia iyo dowlado kaleeto oo is haysta. Kismaayona shacabkii baa lagu xasuuqayaa oo waxa murugada iyo naxdinta ayaanu maqlayno maantay gabdhihii Soomaaliyeed ee halkaa laga akhriyahayay iyo kumaanku kaleeto oon la sheegin oo ku dhiban hoosteeda ayaa wax aad iyo aad looga xumaada ah.
Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.